Faafay abaarahan tahan u faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaad tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay, intee tuulada ka yaacday, taagtooduna sii yaraatay.
Intee tuulada ka yaacday.
Weli waxaan dhex soconnaa deegaanka Jidhi oo dad badan ay iskugu yimaadeen. Dadkan qaarkood ayaa gawaari lagu soo qaaday, laga soo qaaday Kalowle iyo xeebta dhinaca hoose, iyagoo lasoo gaadhsiiyey iminka Jidhi, oo maantana halkan waxaan ugu keenay raashin aan goordhow kulle u qaymin doono. Fatxiye Meecaad, Fatxiye, xageed ka timid adoo?
Dee Kalowle meel kaliya inta yadanba.
Kalowle. Imse carruuraad wadataa adoo? Afar carruuraad wadataa. Marka afartu waa afarta carruurtaad wadataa.
Iyo mid ka maqan.
Mid baa eegaya. Wax xoolaa maxaad wadatay? Xoolo hay, laakiin ari kale ma uu kaa dhamaaday?
Itaalka yahay, dameerihii way madheen, awrtii way madheen.
Marka awrtii iyo dameerihii kaa madheen.
Ubadkii iyo waxaa nool hoome, hoomihii odaygii ku maqan yaho xaggaa inbuu ku haya, isaga unbaa ku dhimanaya. Wax halkan soo gaadhayana male, annaka unbaa halkan gawaarida nagu 4 bilood iyo badh baan ka soo maqanay. Waxaan ka imanay Etoobiyaan ka imanay.
Itoobiya oo dhinacee? Hadha Gaala ka timaada, Hadha Gaala.
Hadhagaala iyo Garaaca iyo ayaan ka imanay. Dhibaato, hawl, haraad, guri iyo dab naga.
Maanta waxaa kaloo barnaamijkeena halkan aanu nimid hay-adda la yidhaahdo Irshaad, Al-Irshaad Foundation oo UK ah, oo lacag ka soo ururisay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada London, ayaa deeq raashin soo gaadhsiisay deegaanka Jidhi. Maanta loo qaybin doonaa dadka deegaanka degan ee laftooda ku barakacayaasha ah iyo dadkan safarka ku maraya magaalada oo maanta degan halkan. Dhammaan dadka daawanaya waxaan ku dhiirigelin lahaa dhibaatada in badan inaan arkay waa dhibaato aad iyo aad u naxdin leh. Waa qof aan dhibaato badan ka muuqato oo qof alla qofka arkaa uu ka murugoonayo, maxaa yeelay dadkii xoogga ahaa way socdeen. Halkan waxaa lagu reebay dadkii carruurta ahaa iyo dadkii yaryaraa ee socon kari waayay lagu reebay. Dadka noocaanihi waxay u baahan yihiin gargaar badan in loo geysto. Waad arkaysaan, dhammaantood carruur yar bay wataan iyo dad waayeelo aad iyo aad u liita weyey. Waxaan walaalaha hay-adda ama mu'asasada loo yaqaano Al-Irshaad Foundation iyo dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay hawshan maanta raashinkaan ku bixinayno dadkan lagu caawinayo, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa camalkoogaas inuu camal Ilaahay aqbalo ka dhigo. Waxaan dadka kalena leeyahay, dadka noocana ha la soo caawiyo, ha la gargaaro. Waa walaalaheen oo aad u dhibaataysan.
90% waad mahadsantihiin dowladda noo soo gurmatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaan u mahadnaqnaa 90% waxaan ku salaamay 66-ka aayadood ee Qur-aanka ee Kariimka ayaan ku salaamay dowladda na soo gaadhay ee na soo gurmatay. Walaalahayo, abaar baana keentay, xoolaha iyaga way naga madheen. Sidaa darteed annaga dadka inkastoo aan ahayn dadka gaadhiga lagu soo guray ee ma arkaysaa xoolahoodii halkaa aan kaga imanay oon haddana cagaha iyaga ku imanay, haddana 90% baan ugu mahadnaqaynaa dowladda na soo gaadhay. 90% baan ugu mahadnaqay. Iminkana oo ah maxaa noogu xun horta, muur wuu naga dhammaaday, dameeraha dhabarkaan ku dhaansanaa, wax gaadiidoon haysano ma jirto. Haddii maanta berri kacay la yidhaah, waxaan sahaydaa dowladda na siisay aan ku qaadan ma haysano. Haddii ma arkaysaayay wax hadduu cirkaan nagu tiixo, waxaan duldhigana ma jirto oo ma arkaysaaya baca ah. Haddaan bacaha waan u baahannahay. Walaalaha iyo waxaan doonaynaa inay isku kaaya soo raaciyeen, bacahana na siiyaan iyaga oo mahadsan. 90% iyaga oo mahadsan ayaan ma arkaysaa inayna na qaadaan oy walaalaha iyo nagu shubaan, ma arkaysaayay habaas nagu shubaan ayaan walaalaha u baahannahay. Cagama lihin, ma arkaysaay.
Waan dhibaataysannahay, xoolihii maarkaysa way naga madheen. Maarkaysa waxaan taagannahay garoon cidlaan taagannahay, inkastoo walaalaha Ciisaha aan dhex joogno, haddana ninba halkii uu u dhashay unba u maanta saaka uu xaqiiqa inuu joogo. Annaga oo dowladda 990 goor ku mahadnaqnay oo 66-ka aayadood ee Qur-aanka ah ku iyadaana soo gaadhay. Gaaja wayna marin lahayd, haraad wuuna marin lahaa. Maarkaysa dowladdan huma wax walaalahaya waxaan doonaynaa inaad waxay aan doonno aad nagu soo gargaartiin baan u baahanno, 90% u baahana. Inaguna waad salaamantihiin, waad mahadsantihiin.
Nuur Xuseen baa waxaan ka imanay Etoobiya. Waxaan ka imanay biyo baxay iyo duure yaan ka xaaladdu wallaahi aad bay u xun tahay. Dadkii soo waxaan ahay soo qululay marka hore xayska soo doontay. Markaan ilaa waxaan gaadhnay Lughaya ayaan gaadhnay oo xayskii markii uu naga dowgiira aan liqinana xoolaha cudurro iyo waxaa naga helay maaragtay abaar aanan filanayn baa naga heshay. Marka haddee baydhaaho biyo la'aan iyo xanuun iyo ku dad iyo ku duyaba wayna heshay. Marka markii dambe ee kaliishii ay dhacdayna dee nafisare u baxdaabaa noo sare baan u soo dhaqaaqnay. Marka in baabuur lagu soo daldalay dadka way leedahay in Ilaahay baa naxariistiisu ballaaran tahay mijaheeda ku soo socotay oo awrtii iyo dameerihiiba ay ka dhammaadeen oo dee dadkii uun tukubinayseen waan leedahay. Wixii dhaqaaqi karayey dadka in badan saray bay u baxday oo xoolihii saray nooga baxeen. Annaguna bil iyo 15 habeen baan halkan yaan fadhinay. Marka waxaan ku dhaqaaqnaan weynay oo ama muurkii dee ararinayn biyaha ku qaadinayn hadduu dameer yahay iyo hadduu awr yahay. Marka hore kuwaaba dee baabuur noo aha. Marka raashina mar yar oo culimadan iminka ay meesha wax qaybinaysa halkan qaraawilka jiray ay nagu siisay oo ayna siiyeen baa miyaan wax taakulaa weli na soo gaadhay. Marka hadduu roob yimaadana wax arbaco oon haysanana malihin, wax cunadana dee waxaa maanta maaragtaanay la dhigaya waxaan ahayn oona gacanta ku hayna aan haynana malihin. Dee dowladda Somaliland baan ka sugaynaa gurmud, iyadoo hadday dibadaha noogu qaylo tagtay iyo haddii ay maaragtaanay wax dee gacanta ku haysa nagu taakulaysaba, iyadoo un baan wax ka sugaynaa Ilaahay intii ka sokaysa. Marka haddii baydhaaho abaar noocaayoo kale ama arag wax muur ah oo sidaa u dhintay oo gaadiid horta geela waxaa ugu adkaysi badan adduunyada geel baa geela ugu adkaysi badan oo dhammaaday maanta horteed ma arag. Marka waa tun lama filaan. Anigu waxaan jiraa 56 baan jiraa, 56-ka aan jiro ma arag weli intaa iyo intaan leekahay abaar sidaa geeli u dhammaysa oo muurkii u dhammaysa. Adhigu iska dhiman jiro, laakiin adduunyada wixii shinkaa ugu adkaysi badan maanta intii ka horreysa anigu ma arag.
Abaartu ayay noo haysataa. Iminkana insha Allahu roobab inay da'aan oo roob iyo waxbaa ilaacayo. Abaartii xoolaha intii ay qaaday waxaan ka cabsi qabnaa iminka inta hadhayna wax yare hoomaha ee aan dul joognay ee aan joojinayno waa waxaan naflahay inaanu geedaha maalinkiina geedaha hoos geyno, habeenkiina aan ku soo hoyno meesha aan u maageerno. Xooluhu abaartan oo kale beli ma arkin, waa waxba ma cunayaan, waa dhulka tirid ee abaartii aad aragteen. Marka rubac amba raashin wixii ayna siisay dawladdu, marka hore waxaa jiri jirta in dad uun wax loo kariyo oo dheriga la kariyo dadkuuna wax ka cuno, laakiin iminka waxa weeye wixii aad la joogtay marka sidaad waagu beriyo geed intaan geyno suu geedkaa u hadhiya baan soo habeenkiina soo xeraynaynaa hoomihii. Wixii xaafadda lagu kariyey dheriga lagu karshay ayaan annaga iyo adduunyadiiba ayaan wala sugaynaa. Waa loo kala gurgurayaa adduunyada iyo dadkaba, sidii dadka wax loo siin jiray ayaa iminka wax loo siinaya. Raashinka dawladduna siisay dadka unuu kale hata meesha joogin ma cunaya, waxa wala cunaya wixii hoome aheen hayna, hadday dameera tahay, hadday awr wixii nool tahay, hadday adhi tahay, ayaa loo kala gurgurayaa raashinka sidii dadka. Maxaa yeelay ma jiro dunyadu waxay cunaysa dadkii dunyadaba risiqi Ilaahay maxaan ku dhahaa kolba meel buu geliyaa. Kanida iminka gacanta lagu haya dawladdu ayna siinaysaa cunno dad iyo cunno dunyaba noo wala qabsaday. Waxaa noogu daran waxa weeye horta raashin intaa lana siiyey dee way ku mahadsan yihiin dadka walaalaha iyaga nala soo gaadhay. Marka waa gurmad aan ka tirsanayno. Waxaan hadda iminka noogu xul waxa weeye wixiina la siiyey gegadaa un baan dhigaynaa. Cadceed iyo roob hadduu caydh yar hadduu nagu xafiifo meel aan ka hoos dhiganaya ma jirto.
Waa halkaan bay iska yaaleen, halkaan bay ku qooy haddii shonkor iyo wax yarna la siiyo. Waxaan ka codsanaynaa ee noogu daranay waxa weeye, horta iyadoo raashinku waa dee luqata daruuriga oo dad iyo dunyaba intaasaan ku wada cunaynaa. Marka waxaa labaad oo noogu daran oon ka codsanaynaa baco wixii laga saarayay raashinka cer hadduu nagu doo. Kolley way jiraan oo xanuuno, hadday shuban tahay iyo hadday xanuuno waxaa jira iminka sidoodaba marka hore aan jiri jirin oo abaaruhu inay la socdaan aan u maleeyo. Xanuunada waxaa ka mid ah xanuuno qufac iyo dadku dee duri iyo waxay tahay mooyaane nafaqa darro ay maxaan ku dhaha la ildaran yihiin dadku, siiba xagga dumarka iyo ciyaalka. Dadku wuxuu ku noolaan jiray caano amba hilib iyo xoolaha ka cuni jiray. Wixii markii la waayey waxa weeye waa nafaqa darro ayuu dadku u ildaran yahay. Marka waxa weeye wax nafaqa leh oo nalala soo gaadhay iyo wax hoy ohoon gallo oo maxaan ku dhahaa inta aan kaga qarsanna cirka iyo ceed aan ka duldhigana ayaa iminka noogu xun oo noogu daran, hana lala soo gaadho.
Abaar intaa maanta wadanka ka dhacday oo amba arlada Ilaahay caam yeeshay maanta intii ka horeysay ma arkin. Meel bay ka dhici jirtay, meel baa lagu noolaan jiray, laakiin tani waa caam. Way naga da'weyn tahay baa la yidhaha, da'weyn baa la yidhaha tani. Haa, odaya ka weyn baa tani la yidhaha. Shaqar iyo maqrib way ka wada dhacday. Waa abaarta, waa waqtigu, waa sidaa, waa ta aan maanta ku jiro. Horta waan mahadsan walaalaha nala soo gaadhay, in yar iyo in badan waxay doontaba ha noqoto nala soo gaadhay, way mahadsan yihiin. Waxa tabata koowaada noogu xun waxaa imankaa gargaarna na siinayo. Waan ku mahadnaqaynaa. Wixii waxaa maanta joogaman, wixii horena wax maanta adee lagu gaajalayahay maahin. Ta koowaada noogu xun waa wax layska duldhigo. Wixii imanka la wadwaday wax cirdilayo iyo wax waxay noqotay dhexna dishay. Raashinka maanta na siinayo wax allahi waxaan hoos dhiganayno iyo waxaan ciidad iyo cirka dul dhiganayno ma jirto. Ta koowaada noogu xun waa taa, taana nala soo gaadho. Haddii Alla Ilaahay laga helana ramxad dee waxay u dhimanayaan xooluhuna waa iyo dadkiibaa isku mid noqon, dadkii iyo dunyadii haa waa isku mid. Wax lagu wada waxaa la wada karsanaya bay xoolihiina yidhaaheen, innaguna ayay wax ka dayn wixii nooli. Ta koowaad waxaan ku codsan, horta way mahadsan yihiin. Ta koowaad waxaan ku codsanaynaa waxala wixii layska duldhigayey, wixii noolaay adduunyaha iyo waxaa dadka wixii uu horta layska duldhigayey ramxaddaa. Ta koowaad waa taa, wixii layska duldhigayey huwasho. Ta koowaad waa dawooyin, hadday adduunyo tahay hadday dad tahayba dawooyin iyaan ka codsanaynaa. Oo labaad, ta saddexaad, gurmad hanala soo gaadho, gurmad hanala soo gaadho.
Maanta waxaan joognaa magaalada Jidhi oo aan soo gaadhsiinay deeq raashin ah oo 200 oo qoys ah, taasoo ay soo direen Al-Irshaad Foundation oo UK ah oo ka soo qaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan London degan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Al-Irshaad Foundation anagoo ka wakiila mu'asasada fulisay Alkaram. Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha Al-Irshaad oon aad u bogaadinaya khayrkii wanaagga iyo damqashada ay sameeyeen. Maanta dhulka waxaa ka muuqda dhibaato aad u badan. Dadku waxay noo sheegeen in xoolihii ay ka madheen, awrtii ay raranayeen ay ka madhatay, dameere ay wateen ka dhinteen, gawaari lagu soo guray oo lagu soo daabulay halkan la keenay, badankooda qaar la keenay ay dadku noo sheegeen. Marka dhibaato xoog leh dhulka ka muuqata. Walaalaha u damqaday ay ka mid yihiin Al-Irshaad Foundation aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinka abaalsiiyo. Waxaan kaloo barnaamijkan aan wadnay la socday barnaamij caafimaad oo dadka buka ama xumaddu hayso ama xanuunada yare fudud ay hayaan, oo nin dhakhtar ay nala socday oo howlahaana uu ka daweynayay, oo isna barnaamijkaas kulley duuban aad arki doontaan. Marka annagoo howl badan ku jirna awgeed waan soo koobaya, waa mahadsantahay.
Maanta waxaa magaalada Jidhi soo gaadhay deeq raashina oo 200 qoys ka kooban. Waxaan ugu mahadnaqaynaa hay'addan Al-Irshaad Foundation iyo qolada fulinaysa Alkaram uu madaxda ka yahay Tubeec ayaan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo muslimiinta kale deeqaha soo hurayaba Waxaan la siinayo ee maanta magaalada soo gaadhay inayna waxba ka tarayn baahiyaha ka jira. Dadka ugu badanna waxay joogaan waa Ceelgaal laga soo bilaabo ilaa Xariirad. Inta dadku ay hayaamayaan ay socdaanna waa intaas. 200 oo qoysna waad arkaysaa maanta dad wixii jooga meesha. Waxay ugu dhacaysaa 600 oo qoys in loo siiya noqonaysa. Dadka baahidu ay ku sii habsateen meel waxay huwadaan iyo waxna aan haysanna waa dadka baadiyaha ee xoolihii ka dhammaadeen. Dadka magaalooyinku waxay haystaan gaaja hadday haysta xataa waxay haystaan meelo ay galaan iyo biyay haystaan. Marka waxaa loo baahan yahay gurma degdega in dadkan lala soo gaadho hayaamaya ee meelaha joogee baadiyaha uu ka dhammaaday, xoolihii ay ka dhammaadeen ee abaaru hayaan, xoolihiina ay ka dhammaadeen, muurkii ay ku guurayeen iyo wixiina ay ka dhammaadeen, meel alliya meel ay u kacaan ahayn in lala soo gaadho. Waxay cunaan baa ugu daran, biyihii way haystaan intoodu badnayd, waxay cunaan baa ugu daran, waxay cunaan in lala soo gaadho. Intan maanta la bixiyeyna meel kagama dhacayso. Dadweynaha reer Somaliland ama ummadda muslimiinta dhammaantoodba taabaan u sheegaynaa. Ilaahay baa kolley gacantiisaa wax gaadha, ramxaddiisaa wax gaadha. Ilaahay roobka inuu noolisana Ilaahay baan ka baryaynaa hadduu Eebba idhaaho.
Ilaahay baa mahadle horraysa iyo dambaysaba. Intaa kadib waxaan mahad celin u samaynayaa mu'asasada Al-Irshaad oo ugu deeqay walaalahooda abaaraysan ee gobolka Awdal raashin taakula ah. Runtii wixii aad la baxdeen Ilaahay ha idinku bedelo mid ka khayr badan, Ilaahayna ha idinka aqbalo, camalkiinana ha idinka dhigo mid saalixa, mid khaalis Ilaahay u barax tiran. Wajazaakum Allahu khayran ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan iyadna aan u mahad celinayaa mu'asasada Alkaram oo iyadna hawsha soo fududeysay. Waxaan leeyahay idina Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtii abaaruhu waxa weeyaan imtixaan dhammaan bulshada ay kelmadeedu gaadhaysa. Waxaan leeyahay ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, Ilaahay aan u toobad keenno imtixaanka. Alla subxana watacaala wuxuu imtixaamaa addoomihiisa muuminiinta ee uu jecel yahay si ay ugu soo noqdaan marka ay dembaabaan. Ilaahay aan u soo noqonno, Ilaahayna aan barino. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa madar khayr qaba inuu roobka in markaa ina siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu roobka inoo da'siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalideena, dembiga waalidiinteennana Allah dhaafo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Walaalaha iyaga sharafta leh ee sida fiican wax noo siiyey way ku mahadsan yihiin. Hadday degaan ahayd iyo hadday kuwa iminka yimiday ahaydba waad ku mahadsan tihiin. Wuuna gaadhay raashinkaasi si fiican oo sharaf leh oo martabad leh iyaa loo bixiyey. Way ku mahadsan tihiin, 100% baan inaga guddoonnay. Intii soo bixisay iyo intii kaleetaba Ilaahay ha inaga kisayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaamaya, waxaan ka socdaa gobolka Xeleedhow. Waxaan ku qaatay raashinka Jiri. Waxaan leeyahay ambaliya salaam wacan baan ilaahay.
Dadkii noo keenay raashinka ee abaaruhuna ku dhaceen ee la abaaraysnaa waanu mahad celinay, waananu ducaynayna. Meeshii laga keenay khayr baan u weyaanay.
Anigu waa aaqil Bislaa la yidhaahaa, aaqilka degaankan Jiri baan ahay. Waxaan u mahadnaqayaa hay'addii soo dirtay raashinka. Waxaan ugu mahadnaqayaa degaankayagii iyo dadkii geediga ahaa iyo magaaladii raashinkii way soo gaadhsiiyeen. Si fiican bayna noogu keenay raashinka. Dadkii meesha wixii joogay way gaadhay. Waxaase noo haray degaanada wixii kale ee dabadda ka ahaa iyaa raashinkood iyo ka go'ay raashinku. Sidaa iyo Heemaal, sidaa iyo Gargaara, wixii xaggaa dhinacyada ka ahaa uu ka go'ay raashinku. Waxa degaankii halkan iyo tuuladii halkan iyo intii dul taallay buu gaadhay raashinku. Waxaan hay'addaa ugu mahadnaqayaa sida fiicanay wax noo soo gaadhsiisay, in ay si la mid ah iyo si ka badan wax noo soo gaadhsiiso. Wasalaam.
Wixii soo gaadhsiinay cid cidna wax weyday oo wixii lamuuna helin. Sidaas baa Ilaahay anaga nagu og yahay. Wixii noo soo dhiibay waa inii keennay. Ilaahay ha idin barakeeyo midhaha. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Roob Allah ha idin siiyo. Khayr Allah ha idin siiyo. Carruurta Ilaahay ha idin barakeeyo. Xoolaha Allah ha idin barakeeyo. Abaaraha Ilaahay idinka sahlo. Khayr dhammaantii Ilaahay idin siiyo. Annaga intaasay naga ahayd. Waa inii dadaalay culamadii meesha inii timiday. Cid Qadar ma jirto, annagaa noo soo duceeya, khayr baan isku ognahay, si fiican u qaata. Sala Allahu calaa sayyidina.
Shaqadheer buu leeyahay. Qufaciisu waa mise? Habeenkii buu qufacayaa laba jeer.
Habeenkii wuu badan yahay. Markii dulku ku dhacaa ugu jiray.
Markii dul ku dhaco waa mise jir?
Waa kolkaa dee 10 bilood ugu jiray.
10 bilood. Marka qufaciisu ma habeenkiiba mise waqti walba?
Waqti walba uu qufacaaye, habeenkii baase u badan.
Habeenkii baa u badan.
Haa.
Dawo yar ma siinaya. Marka caadinta kale wax nadiif faraha ka ilaali. Kalaad mara ku qabato wax saa u yar kala jiday. Saddex jab oo yaryar markay noqoto hal jab shay saa ku siinaysaa waa maxay? Haddaad doonto biyo ugu dar, haddaad doonto hal saa u sii. Ya
Arrinkaa ka barowsaday aad warayso dawee.
Kaale kaale kaale, dawada ku siyaabay waad kala garanaysaa soo ma? Waa garaaci tan.
Kana hal cun baa.
Garaaca lugta kaa garaaca tanna waxaad u subaxina xabad xabad unbaa subaxina marxaba waxbaa waqti kalaa ku jira garaaca hooyo.
Way baraan saa kusoo laabi ilaa baraha isku ay wayba waan ka joogi kari lahaa.
Abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, iga tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay, intee tuulada ka yaacday, taagtooduna sii